Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi ayuha atalaamiidu alkiraam.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
In sha Allahu tacaala, xiisadeena waa xiisadii altarbiya alislaamiya, maadada altawxiid. Maanta waxaan qaadan doonaa towxiidka lisafi alawali alibtidaa'i, waa safka hore oo bilowga ah. Cashirka maanta aan baranayno waxa weeye addarsu athaamin, cashirka sideedaad, alaslu athaalithu, asalka saddexaad oo ah macrifatu alcabdi nabiyahu sala Allahu calayhi wasalam. Macrifatu alcabdi, addoonka inuu barto, nabiyahu, nebigiisa inuu barto, sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay naxariis iyo badbaado korkiisa Allaha yeele. Addarsu athaaminu, cashirka sideedaad oo ka mid ah cashiradii towxiidka lisafi alawal alibtidaa'i, alaslu alawalu ee alaslu athaalithu, asalka saddexaad, macrifatu alcabdi, addoonka waa in oo bartaa nabiyahu sala Allahu calayhi wasalam, waa inuu bartaa nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam. Cashiradii hore waxaan kusoo baranay asalkii hore ayaan kusoo baranay oo ah alaslu alawal macrifatu alcabdi rabbahu. Waxaan kaloo soo baranay macrifatu alcabdi diinahu. Maanta cashirkaan qaadanayno waxa weeye macrifatu alcabdi nabiyahu sala Allahu calayhi wasalam, addoonka inuu barto nabigiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, inuu barto nabigii Ilaahay oo usoo diray in oo ma aragtay ummadda badbaadiyo, naarta iyo dalaalka iyo baadida iyo xumaanta ka badbaadiyo, khayrka iyo jannada iyo wanaaggane xaggeeda u jiheeyo. Nebigaas ayaan baranaynaa calayhi salaatu wasalaam. Addarsu athaamin, alaslu athaalith, asalka saddexaad, macrifatu alcabdi nabiyahu sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku bilaabaynaa nasabuhu, nabiga nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam, aftirkiisa. Nasabuhu, nasabkiisa sala Allahu calayhi wasalam, huwa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim, wa Haashimun min Qurayshin min duriyati Ismaaciila ibni Ibraahiima calayhim assalaam. Nasabuhu, nasabkiisa, aftirtigiisa, nebiga muxuu ahaa magaciisa? Maxaa la dhihi jiray? Muxamed. Nebiga magaciisa wuxuu ahaa Muxamadun, Muxamedkii ibnu Cabdillaah, Cabdulaahi wiilkiisa ahaa, Cabdulaahigii ibnu Cabdilmutalib. Awowgiisa waxaa la odhan jiray Cabdulmutalib, Quraysh sayidkeeda ayuu ahaa. Cabdilmutalibkii ibni Haashimin, ina Haashim ahay. Haashim wa Haashimun, Haashimne min Qurayshin, qabiilka Quraysh ayuu ahaa. Quraysh qabiilkana maxay ahayd? Intee ka imaadeen? Min duriyati Ismaaciil ibnu Ibraahim, waa faricii Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam oo dhalay Ibraahim khaliilullah, Nabiyullaahi Ibraahim calayhim assalaam. Labadooda nabadgelyo Allah korkooda yeelay, Ismaaciil iyo Ibraahim laba nebiyaalo waaweyn ayay ahaayeen. Nasabuhu, nasabkiisa, huwa Muxamed, magaciisa waxaa la dhahaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ayaa la dhahaa, ibnu Cabdilmutalib ayaa la dhahaa, ibnu Haashimin, ina Haashim ah. Wa Haashimun, Haashimne min Qurayshin, Quraysh ayuu ahaa. Wa Haashimun, Haashim min Qurayshin, Quraysh ayuu ahaa. Min duriyati Ismaaciil ibni Ibraahim, faricii Ismaaciil ibnu Ibraahim ayuu ahaa, calayhim assalaam. Labadoodana nabadgelyo iyo badbaado korkooda Allaha yeele ayuu ahaa waay. Marka nebiga nasabkiisa waa kaas ahaa: Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim, wa Haashimun min Quraysh, Qurayshneh wa Qurayshun min duriyati Ismaaciil ibni Ibraahim calayhim assalaam. Sidaas ayay ahaayeen waay. Nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas u ahaa. Mawliduhu, dhalashadiisa. Mawliduhu, wulida annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu dhalay bimakkata, magaalada barakaysan oo Maka ayaa lagu dhalay, magaalada magaceeda la dhaho Maka Almukarama, caama alfiili, sanadka maroodiga, sanadka maroodiga uu kusoo duulay Kacbada siduu u dudumiyo yaa, sanadkaas ayaa la dhalay. Mawliduhu, dhalashadiisa. Wulida annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay, waxaa lagu dhalay bimakkata, magaalada Maka ayaa lagu dhalay. Caamal fiili, sanadka maroodiga ayaa la dhalay. Ha, markay ay ma aragtay Abraha iyo ma aragtay ciidankii Xabasho ay rabeen inay ay kusoo duulaan Maka ay burburiyaan, xilligaas ayaa waxaa loo bixiyey caamal fiili, xilliga maroodiga. Allah subxaana wa tacaala suurad ayuu kusoo dejiyey: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Marka xilligaas ayaa waxaa la odhan jiray caam alfiil. Sifaatuhu, nabiga sifaatkiisa sidoo ahaa, sida muxuu ku tilmaamnay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd qabla albictha, intaanan nabiga lasoo saarin ka hor, tasifu nabiya, nabiga ayay waxay ku tilmaami jirtay calayhi salaatu wasalaam bisaadiqi alamiini. Waxay ku tilmaami jireen runbadnihii aaminka amiinka ahaayoo amaanada badnaay ayay ku tilmaami jireen. Waay runlowgii amiinka ahaayoo aada amaanada badnaay. Waay sifaatuhu, tilmaamihiisa. Kaanat Qurayshun, qabiilada Quraysh waxay ahayd tasifu qabla albicthati, intaanan nabiga lasoo saarin, tasifu nabiya, mid nabiga ku tilmaamta ayay ahayd sala allahu calayhi wasalam bisaadiqi alamiini, runlowga amaanada badnaay. Quraysh waxay ku tilmaami jirtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan sifa ayay ku tilmaami jirta: inuu ahay saadiq, weligiis been ma sheegin; wuxuu ahaa amiin, weligiis wax ma qiyaanin, wax isma dabamarinin. Asaadiqu alamiin ayay dhihi jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaadiqu alamiin ayay dhihi jirtay. Marka sifaatuhu, tilmaamihiisa maxaa ka mid a? Kaanat Qurayshun, Quraysh waxay ahayd qabla albicthati, intaanan nabiga lasoo saarin, tasifu nabiya sala allahu calayhi wasalam, mid nabiga ku tilmaamta ayay ahayd bisaadiqi alamiin, runlowgii amaanada badnaay ayay ku tilmaami jirtay. Dacwatuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisu maxay ahayd? Muxuu dadku ugu yeeri jiray? Dacwadiisa maxay ahayd? Qaama bidacwati ilaa tawxiid illaah wataxamala aladaa fi sabiili dalika. Dacwatuhu, qaama wuxuu u istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam bidacwati ilaa tawxiid illaah, inuu dadka ugu yeero tawxiidka Ilaahay, tawxiid illaah, Ilaahay keliyeelidiisa inuu ugu yeero ayuu u istaaga, cibaadada Allah keligiis in la caabudo. Wa taxamala, wuxuu u dulqaatay aladaa, dhib, fii sabiili dalika, tawxiidkaas inuu faafiyo, khayrkaas inuu faafiyo, cibaadada in Ilaahay keligiis la caabudo loo faafiyo, dhibkii ka soo gaaray ayuu u dulqaatay weeye. Qaama wuxuu u istaagay bidacwati, dacwo ayuu u istaagay ilaa tawxiidillaahi, Ilaahay keligiis in la caabudo. Wa taxamala aladaa, dhib ayuu u dulqaatay fii sabiili dalika, arrinkaa waddadeeda ayuu dhib ugu qaatay oo ugu dulqaatay. Wafaatuhu, geeridiisa. Wafaatuhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Tuwafiya, waxaa oo dhintay sala allahu calayhi wasalama, nabiga naxariis iyo badbaado iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, sala allahu calayhi wasalam, bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku dhintay, sanata 11, sanadka markuu ahaa 11 lilhijra, hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ahayd 11 ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. Wafaatuhu, geeridiisa. Tuwafiya, wuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalama, nabiga naxariis iyo badbaado korkaisa Allaha yeele, bilmadiinati, magaalada Madiina ayuu ku geeriyooday, sanata 11, sanadka hijriga markuu ahaa, hijriga hadan hijra laga soo gaabiyey, 11 markuu ahaa ayuu magaalada Madiino oo ku dhintay waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wafaatuhu, tuwafiya sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati sanata 11. Wa nabiyunaa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxamed naxariis iyo badbaado korkiisa Allaha yeele, huwa khaatamu lambiyaa nabiyiin, nebiyada midka khatimay oo ugu dambeeyey ama nebiyada quruxdooda ayuu ahaa. Khaatimu nabiyiin, nebiyada midka khatimay ayuu ahaa waay. Wa diinuhu, diintiisane, alislaamu, oo islaamka ah, baaqin waaye, mid joogaysa waaye.
Ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha buunka laga yeeriyo, diinta islaamka yaa baaqi ayay noqonaysaa, ma baaba'aysa diinta islaamka ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamada laga gaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda inuu ma aragtay qiyaamaha la geeyo oo adduunka laga wado, xilligaa inta laga gaarayo diinta islaamka baaqi ayay noqonaysaa, ha ma baaba'ayso. Wa nabiyunaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, huwa khaatimu annabiyiina ama khaatamu nabiyiina, nebiyada midka khatimay wa, aakhiru nabiyiin wa, nebiyada midka ugu dambeeya wa. Wa diinuhu lislaamu, diintiisa islaamka yaa baaqin, mid joogaysa waaye, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro diinta islaamka way joogaysaa waay, ma baaba'ayso ha ilaa yowmi alqiyaama. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa waxay ahayd atawxiid ayay ahayd. Maka ayuu wuxuu joogay 13 sano, dadku wuxuu ugu yeeraya tawxiidka. Yaa magaalada Madiinane 10 sano ayuu joogay waay. Waxaa lagu waajibiyey salaadii, zakadii, soonkii, jihaadkii, ma aragtay, xajkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas ummaddii wuxuu ka tagay diinul islaam ayuu uga tagay iyadoo baaqi ah oo dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: maanta ayaan diintii dhammaystiray, nicmadeedii iyo wanaaggeedii maanta ayaa idin dhammaystiray. Diinta islaamka inaad diinka dhigataanne waan iga raali noqday, ee islaamkaas ku dhaga oo diintaas qaata oo jeclaada oo ku dhaqma ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dardaarmay waay. Wa nabiyunaa, nabigeena Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, huwa khaatamu nabiyiin, nebiyada midkii khatimay weeye. Wa diinuhu lislaamu, diintiisa islaamkaneh baaqin, baaqin, way joogaysaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama laga gaaro baaqi ayay noqonaysaa. Macnaha ma isbedelayso, ma taxriif laguma samayn karo, ma la halayn karo. Diinta islaamkana baaqi ayay noqonaysaa ilaa maalinta qiyaama laga gaaro waayo. As'ilatun, su'aalo, wa tamaariin iyo tababaro. Su-aasha koowaad waxa waaye: maa nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Waa maxay nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Maa nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Su-aasha labaad: ayna wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa mataa wulida? Nabiga intee lagu dhalay, goormeena la dhalay? Ayna wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Nabiga halkee lagu dhalay? Wa mataa wulida? Goormeena la dhalay? Su-aasha saddexaad: bima kaanat Qurayshun, maxay Quraysh tasifu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ay ku tilmaami jirtay qabla albictha, intaanan lasoo saarin ka hor, maxay ku tilmaami jirtay Quraysh nabiga sala allahu calayhi wasalam? Su-aasha koowaad waa maxay? Maa nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maxay? Su-aasha labaad: ayna wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam? Nabiga halkee lagu dhalay? Wa mataa wulida? Goormeena la dhalay? Wa mataa wulida? Goormeena la dhalay? Su-aasha saddexaad: bima kaanat Qurayshun, maxay Quraysh tasifu nabiya, nabiga ay ku tilmaami jirtay sala allahu calayhi wasalam qabla albictha, intaanan lasoo saarin ka hor?
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الأول: نسب النبي صلى الله عليه وسلم هو محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم.
اسمي محمد آمين محمود. الجواب الثاني: ولد النبي صلى الله عليه وسلم بمكة عام الفيل.
اسمي إيمان عبد الله. الجواب الثالث: تصف النبي صلى الله عليه وسلم بالصادق الأمين.
Tamriinka labaad ama su-aasha afaraad: irbit, isku xir, kulla cibaaratin, cibaaro walbo oo min alcamuudi a bimaa yunaasibuhaa, waxa u qalmoo, min alcamuudi ba. Waxaa lagu dhahay waxaa isku xirtaa, camuudka waa tiirka, qaybta qaybtaana waxaa la lahaa camuud, qaybtaan camuud, camuud a iyo camuud ba waaye. Camuudkan ama qaybtan yaa Cibaaro walboo qaybta a ah ku jirto waxaa ku xirtaa qaybta ba ku xir, saan iskugu xir, waxay siday iskugu aadayaan isku xir. Wulida annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay, waqtiga la dhalaa ka raadinaysaa, waa ku xiray. Marka qaama bidacwati, wuxuu u istaagay nabiga dacwo oo ugu yeerayo dadka, wixii u qalma ayaa gelinaysaa. Tuwafiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la oofsaday, sanadka la oofsaday ayaa raadinaysaa. Tuwafiya annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Su-aashan waxaa laga rabaa qof walba iskiisa inuu uga soo jawaabo. Cashirkeeni maanta oo ahaa addarsu athaamin aan ku baranay macrifatu annabiyi sala allahu calayhi wasalam, macrifatu alcabdi nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, cashirkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.